Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad garanaysaan. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, isla markaana baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladda TikTok ay caan ka tahay. Gabadhan hadda ka hor dalka Jarmalka waxaa looga qaatay laba cunug ayada dhashay. Maantana gabadha hadda ee heesaa arkaysaan baa laga qaatay oo dalka Austria looga qaatay. Waxaa weeye waa musiibo aada weyn weeyaan in mar kasto ilma aad dhasho ilmaha lasii qaato. Waan dareemi karaa micnaha xanuunka ay leedahay hooyadaas ay dareemayso. Waxaan leeyahay horta hooyada dhibaatada waan la qaybsanaynaa, Allaha u qaboojiya caloosha. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo gabadhaas markasta soo dhashaa ilmaheeduna waa la qaataa, iyadoo micnaha gabadh ukuma dhasho, qof baa ka dhalaa, nin baa qabaa oo ilmaha ka dhalaa, ilmihiisana la qaataa. Ninkaa marka asaga ah yaa waxaan rabaa inaan halka dhaho, horta dadka aan rabo inay Marooka aadaan waa ninkaas oo kaleeto. Sababta waxa weeyaan nin gabar Soomaaliyeed qabo, isla markaa ilmo ka dhalayo, ilmo kasta uu dhalo lasii qaadanayo, waxaan dhihi karaa waa regmadaro aada u weyn weeyaan. Waa nin doqon ah, caqli aan lahayn, isla markaan aan xisaabtamin, oo gabadhan ilmaha micnaha u heeso ayuu leeyahin waaye. Taa micnaha ninkaas aan la hadlayaa in micnaha gabdhaha Soomaaliya marka kow nimanka ay guursanayaan inay nimanka qaar iska ilaaliyaan. Ninkaasoo kale intii loo jaro Marocca la aadiyaa. Ragga micnaha maanta la kari la'san yahay ayuu kaasoo kale kamid yahay. Tan kaleeto, kolley gabadha ayada ah, hooyada Soomaaliyeed, xanuun bay dareemeysaa, laakiin kuma fogaanayay in yaroo dhaliil ah ayaa rabaa inaan micnaha aan ku tuuro, taasoo ah maxaa koosgarayn karaa mar kastoo cunug aa dhasho in lagaa qaato? Micnaha maxay tahay khayri muslimiin islaamtaa la eg? Hadda gabadhan muuqaalo waxaa jira ay soo gelisa inta badan, Caasho waxaasaa u qoran, TikTok ay soo gelisaa, ilmaheeday soo gelin jirta. Aaladda TikTokana waxaan dhihi karaa waa aalad isla markaana wax fisq lagu soo gudbiyo. Sidaa macnaha annagu haddaanu nahay Soomaali mise dumarkeena u isticmaalayaan way ka bedelantahay sida adduunka looga isticmaalo. Adduunka kale TikTok waxaa looga isticmaalaa in micnaha ganacsi lagu xayeysiisto, in micnaha xayeysiin la saarto, lacag laga sameeyo. Laakiin annaga haddaan Soomaali maxuu adeegsanaa? In micnaha aan qabiil ooga sheekeyno. Colaadda ugu weynee maanta Soomaaliya ay ka diglaacsan tahay ay siyaasiyiin isku direyso waa qabiilada ismarkaa laga sheekeynayo. Rag siyaasiyiina mise rag 50 sano jiro baa had jeer qabiil ka hadlaa. Marka wiilkii yaraa ee dhalinyarta ahaa ee qabiilka aan garanaynin markuu soo hana qaado, baraha bulshadu soo galo, wuxuu daawanay muuqaalada islamarkaana dadka ay sameynayaan iyo waxay ka hadlayaan ayuu daawan, taasoo koos garan karto in labada qof ee saaxiibada ahaan jiray inay isku dhacaan oo qabiil isku dhacaan. Waxaa kaloo aan aragnay in TikTok aan kusoo gudbino dumarkeena inagu nala dhashay ee beri hooyooyinka ah, qaarkood maanta hooyo ay yihiin, mustaqbal wanaagsan lahaa, inaan coradooda micnaha soo bandhigno. In gabar aan dhaho micnaha kaale wax ii jil, waxayna iga mudnayn haddana aan ku sameeyo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay aan micnaha maanta horumar ku gaari la'sannahay, waxayna ka mid tahay waxyaalahaas dhihi karo way sababtay in gabadha quruxda badan ee gabadha Soomaaliyeed ah in ilmaha laga qaato. Waxaan ognahay dumar fara badan oo islamarkaana mustaqbal lahaa oo diinta barteen, dhaqan wanaagsanaa, asturnaan jiray, markay soo galeen sharaftooda ay ku dhimatay. Haylo ma dhihi kari, kulligii waad garanaysaa kuwaad i daawanayo, qaarkiin TikToka daawado. Marka waxaan leeyahay gabadhan waxyaalaha micnaha ee sababsatay in ilmaha micnaha loo qaato ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka dumarkeenna inay iska ilaaliyaan aaladan israacinayaan. Haddaa hooyo tahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Oo maxay mas-uuliyad ku saaran tahay? Inaad ka dexdirto ilmahaada. Haddii ilmahaada marka ay dayacan yihiin, waxaa u fudaanaysa gaaladan islamarkaana doonayaan in ilmaheenu ay baraan dhaqanka aadka foolxun ee khaniisnimada la mid tahay inay baraan. Waxaa koosgarayn kartaa oo ilmaha laga qaato, kaniisad la geeyo, ayaga waxay dhowta aragt inay gaala aragto. Waxaa koosgarayn kartaa inaa micnaha adiga fastan dayac laga arko, oo micnaha gaaladu markay caddayn kuu qabtaan, waxaa waye ilmahaada ay ku daayeen. Haddii marku daayeen, maxaa waayo? Dhaqan xumaa la bari.
Hadda hooyadaas micnaha way hadlaysay oo muuqaalkeeda nima soo bandhigin, live bay soo gashay, alaabteeday xiirinaysay. Waxay rabtaa inay waddankaas ka tagto, meel kale ay aado. Shalay markii ilmaha laga qaatay Jarmalka saas gortay, Os tagtay, Austria tagtay, maanta waa loo qaatay. Haddii marka isbeddel ay sameyn wayso, markood waxaan dhalinyarta ku dhiirigelinayaa Ilaahigiina abuurtay ilaaqaad la yeesha, noqo micnaha addoon saalix ah, Ilaahay raaligeli. Markaasaa adna micnaha Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa ay ku raaligelinayaan. Gaalkana ka Xirsi xiro oo Ilaahay micnaha ilaaqaad la yeelo, tasbiixda badi, salliga badi, Ilaahay isku xir. Laakiin bal ka waran 90 TikTokaa joogtaa, muuqaalaa iska duubaysaa, adigoo qaabano, cawradaadii baa soo bandhigaysaa, ilmahaadi waa dayacan, cunto uma karinaysid, 90 life baa ku jirtaa, micnaha qof baa caanaysaa, qabiil baa ka sheekeynaysaa. Qaladka iskale adaa iskale, ilmahaada in waxaa la barya micnaha sababta iskale adaa iskale. Waxaa marka gabadhaa kasii qeyr mas-uulsan ninka ilmaha ka dhalay. Waxaana kala garan karin ilmaha micnaha ma hal nin baa dhalay mise kala aabbo waay. Micnaha wiil kastaba mise gabar kastaba aabbo gooni uu leeyahay, taasaan kala garan karin. Marka waxaan rabaa, inta badan waxaan arkaa intaa social media ku jira muuqaal aan sameeyo, dadka qurbaha ku nool waalidiinta ah aad bay usoo cawdaan, iyagoo islamarkaana ka cawanayo in ilmahooda dhaqan xun la baro, in iskuullada wax xun lagu baro, waxyaala noocaas oo kaleeta, in ilmaha laga qaato, in hooyo la dhibaateeyo, in hooyo ilmaheeda intay dacweyan la xiro. Marar badan aragnay. Waxaan leenahay marka ilmahu waa ammaano islamarkaana la siiyey. Qof kasta ma heeso, qof nasiib leh ayaa helaa. Waxaa la doonayaa marka wiilkaada mise gabadhaada markay yar yihiin oo da-da micnaha yar ay ku jiraan, dee qaangaarka ah, waxaa la rabaa inaad barto mise waqtiga barbaarinta waa in ilmahaadu aad ku barbaarisaa diinta Islaamka. Maxaa lagaa doonayaa? In dugsi aad geyso, iskuul aad geyso, at least bal cilmiga Islaamka wax yar ka fahansii, salaada bar cunuga. Markaa at least maskaxdiisu ay fadhiiso, diinta u aftiinto, maadiga gee. Dadka micnaha culamada maanta Soomaalida ugu weyn ee saameynta leh micnaha kulligood waa micnaha jaamiciyaal, waxay barteen maadi bay barteen, diini bay barteen. Laakiin cunug yariis oo aa soo kaxaysay oo weligii dugsi aa geenin yaa ABCD u bilowday. Maxaa la baray marka? Calankan waa sidan, Soomaaliya calankan ay leedahay, calankan maxaa la qaniisinta iskale, wax noocaasaa la bari. Waxaa la bari waxa qaniisnimada inay caadi taha la bari. Sababta waxay adaa oola oroday micnaha oo meeshaa geysay meelihii lagaga baahnaa ee micnaha cunuga ku tilmaada geenin. Kow, Soomaali ma joogo oo dhaqanka ma baranayo ilmaha micnaha uu la ciyaarayo, dee ilmo Soomaaliyeed ma ahan, ilmo cadaan baa loo geynayaa. Adigu shaqaa aadaa, ilmahaada micnaha hooyo waxaa laga yaabaa islaan weyn oo waayeel oo gaalina u geyso, aalada ku tarbiyani, oo qof gaala ilmaha u geysa intuu kaa tarbiyani, isaga waa tarbiyaysneen, isaga waa gaala. Adi marka waxaad doonaysa maxay tahay marka? Oo ninka gaalka ilmaha u geysatay wuxuu rabo inuu ku sameeyo ilmahaada, adi ma garanaysaa? Waalidiinta waxa ayada waxaan leeyahay ka waantooba. Waalidiin fara badan baa kusoo khasaartay. Ilmihiina dugsiyaasha geesta, diinta bara, kadib maadiga bara. Micnaha malihi ilmaha wax barana, malihi ilmaha wax bara, laakiin marka hore diinta ku hormarsiiya. Calaacankiina wuu soo batay, ilmihiin had ijaaba ka sheegataan inay la qaad sababta inigaa iskale. Sababta waxweyn ilmaha haddaa adiga edbiso, akhlaaqda aa barto, waxaa aaminsan wanaagsanaani. Maraykanka waxaa jooga intaasoo kun oo ilmaha joogaan oo maanta tartamaha Qur-aanka qayb qaataan, kulmidiimeed markasta imaadaan, oo micnaha haddana boonka galaan. Maxaa waaye? Waalidiintooda tarbiyeen, ilmahooday la saaxibeen, dabeetna guul bay gaareen, oo waxay micnaha iyagoo jeclaayeen buu ilmahooda u noqday. Marka muuqaalka ugu dheeraaday, inta ka badan ma sii wadi kari, saaxiib yaal. Waxaan iga codsanaya, haddaad channelka cusub tahay oo muuqaalka soo gaaray, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo bir sida caadidaheed oo ka mid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddaad u joogtina, aad umahadsan tahay.